Haatanna magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad ka socda shirka madaxda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Waa tahay, magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad la galay shirka madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada, kaas oo looga hadlayo, sida madaxtooyadu federaalku sheegtay, dhamaystirka dastuurka kumeel gaadhka ah iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Hase yeeshee, qodobka ugu adag ee dhinacyadu maanta gorfayn doonaan ayaa ah doorashada dowlad goboleedyada oo inta badan uu wakhtigoodii dhacay, laakiin shirkan kii ka horreeyey muddo kordhin loogu sameeyey. Waxaana heshiiskaasi sheegayaa in doorashada golayaasha deegaanka la qabto bishan soo aadan ee Juun, ta madaxweynahana dowlad goboleedyada la qabto bisha Noofembar ee sanadkan. Sida ku qornayd heshiiska la gaaray May doorashooyinkaasi waxaa lagu sheegay in ay noqon doonaan qof iyo cod, balse muuqato in wakhtigii loo qabtay iyo nooca doorashada ee qof iyo cod ah ay ka hirgeli doonto dowladda goboleedyada sanadkan, maadaama aanba la samayn diiwaangelinta codbixiyaasha iyo magacaabidda guddida doorashooyinka qaranka. Puntland oo iyadu heshiiskaas la gaaray sanadkii hore aan qayb ka ahayn ayaa doorashadeeda qabsatay bishii January ee sanadkan, waxaana mar kale xilka kusoo laabtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xiriirkaba u gooyey dowladda federaalka ah.